Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta abaaraha iyo dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahena Xuseen Cabdi Jimcaale Diine.
Oo u adkeysan waayey dhibkaas ayaa kacdoon sameeyey, qoryahoodii qaatay, la dagaalamay, iska dhiciyey, kagana adkaaday dhowr deegaan oo hoostaga degmada Matabaan, degmada Maxaas iyo Beledweyne. Runtii jab weynaa kasoo gaaray dagaalkaas. Markii meel lagu dagaalamana waxaa dhaca dhibaatooyin bini'aadanimo. Ayadoo taas la fiirinayo, moralna la siinayo ciidamadii macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta deegaanada reer Hiiraan, ayaa waxaa dhacday in rag xildhibaanada kamida ay yimaadaan, kadibna wixii ay kusoo arkeen meesha ay la soo noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ay ka dhex jeediyaan baahiyaha ay qabaan dadkaas, si deg degna wax looga qabto.
Wadda dee abaartaani waa abaar muddo 2 sana soo socotay. Dadka xoololeyda ahaa xoolihii ka baaba'ay, dadka beeraleyda ahaa beerihii ma tabcan karaan oo waxay ku tabcdaan ma haystaan, haddana colaado ayaa u sii siyaaday.
Xildhibaanadan oo kale ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne, ayaa ka hadlay dagaaladii dhowaan dhacay iyo arrimo la xiriira abaaraha. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid ayaa bogaadiyey howshii adkeed ee ay qabteen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo dagaaladii ay galeen, isagoo xusay in Ra-iisul Wasaare Xamse ay keeneen magaalada Beledweyne, ujeedkooduna uu ahaa sidii ay wax ugu qaban lahaayeen una garab istaagi lahaayeen dadka ay baarlamaanka ku matalaan.
Inayno ciidanka dib u xoreynta reer Hiiraan ama loo yaqaano ciidanka macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, dagaalaadkii ay ku qaadeen nimankii nabaddiidka ahaa oo dadka dhibaateeyey iyo sidii ay deegaanadooda uga xoreeyeen. Runtii waxaan ka mid ahayn wafdi la socday prime ministerka oo maalintii shalay ahayd yimid, oo u badnaa wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxayna ahayd arrin weyn oo soo jiidatay dhammaan dowladda Soomaaliyeed wixii ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidaa ogsoontihiin, dagaallo aan la filaynin, loo diyaargaroobin, la filayn ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ay nimankaas ku soo qaadeen, ayagoo ujeedkoodu uu ahaa inay u gudbaan dhankaas iyo Etoobiya, balse dagaallo lagala hor yimid darteed waxaa dhacday in lasoo caabiyo oo dib loo soo riixo. Markii la iska celiyey waxay bilaabeen inay ku noqdaan tuulooyinkii, dadkii la dagaalamaan, ceelashii gubaan, dhibaatooyin baan ay meesha ka geysteen. Runtii dadkii oo u adkeysan waayey dhibkaas ayaa kacdoon sameeyey, qoryahoodii qaatay, la dagaalamay, iska dhiciyey, kagana adkaaday dhowr deegaan oo hoostaga degmada Matabaan, degmada Maxaas iyo Beledweyne. Runtii jab weynaa kasoo gaaray dagaalkaas. Markii meel lagu dagaalamana waxaa dhaca dhibaatooyin bini'aadanimo. Ayadoo taas la fiirinayo, moralna la siinayo ciidamadii macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta deegaanada reer Hiiraan, ayaa waxaa dhacday in rag xildhibaanada kamida ay yimaadaan, kadibna wixii ay kusoo arkeen meesha ay la soo noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ay ka dhex jeediyaan baahiyaha ay qabaan dadkaas, si deg degna wax looga qabto. Runtii prime ministerka asoo ka jawaabaya iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigan loo diyaariyey si deg dega inay ugu tagaan gobolka, ay soo wareystaan dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey deegaankan, waxayna guda galeen sababtii ay u yimaadeen iyo meesha wax laga qaban karo. Waxaa dhacday inay ballan qaadeen in ceelashii dumay oo laba ceelo waaweyn oo dib loo dhiso ay ballan qaadaan, ay weliba ballanqaad maahane ay markiiba ay ku yaboohaan lacagtii lagu dhisi lahaa, inay midna dhiibaan, midka kalena ay yidhaahdaan waxaan dhiibaynaa maalmo dabadood oo ay diyaariyeen.
Xildhibaan Ciid ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda adag ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan degmada Maxaas, isagoo oo sheegay inay isugu darsantay abaar iyo isgaarsiin la'aan.
Waxaa jirta marka dhibaato bini aadan oo ka jirta magaalada Maxaas, taas oo ay keentay dagaalkii markii uu meesha ka socday inay gooyeen ama jareen anteenooyinkii ay ku lahayd Hormuud taas iyo Somtel, taas oo sababtay In dadkii ayagoo dhaqaalahoodii haysta, lacagtoodii haysta, wixii taleefano ay ku jiraan ay wax ku kala gadan waayaan, oo ay dhacday in la arko dad xoolo haysta, dhaqaale haysta oo haddana gaajoonaya oo waxay wax ku gataan la.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaa si gaar ah diiradda u saaray ka hadalka arrimaha abaaraha oo uu sheegay in abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin badan oo gobolka Hiiraana, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in gargaar degdega lala gaaro dadkaasi. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha gobolka inay dadkaasi gurmad gargaar ay la gaaraan.
Tahay horta dee abaartaani waa abaar muddo 2 sana soo socotay. Dadka xoololeyda ahaa xoolihii ka baaba'ay, dadka beeraleyda ahaa beerihii ma tabcan karaan oo waxay ku tabcdaan ma haystaan. Haddana colaado ayaa usii siyaaday oo dee waa ujeedaa baadiyihiina dagaalaha ka socdaa, dadkii beeraha qodan lahaa beerihii waa loo diiday inay qotaan. Sida awgeed marka magaaladii kusoo urureen dadkii muddo 2 sana ah xilligan ugu dheeraaday. Waxaan ku baaqaynaa hay-adaha ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dadkaasi loo soo gaaro, wax alla wixii karaankooda ay soo gaarsiiyaan. Haddii baadnaq wax kastoo la cunaa waa ka maqan yihiin, daawa waa ka maqan tahay saan sheegnay. Annaguna waxaan insha Allah rajaynaynaa, annagoo wakiil ka ah baarlamaanka, annagoo dowladdii oo shalay timid oo xukuumaddii shalay timid oo barnaamijka wakiil u ah, inaan warbixin waxa ay kastara warbixinta aan sii aruurinaa si aan ugu celinaa warbixintii aan xukuumadda ugu celinaa barnaamijka madaxda ka ahaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa, aan ku baaqaynaa, aan ku celinaynaa oo cod dheer iyo mid gaanba ugu sheegaynaa in hay-adaha ay qusayso abaaraha, xukuumaddu waxay gelinaysaa waqti badan, abaaruhuna Soomaaliya inay ka jiraan. Qiyaasta la qabo waxa waaye 8 milyan oo qof inay abaaraha qusay inay mataqaana saameeyeen Soomaaliya. 8 milyan oo qof waxaa laga yaabaa 50% ka badan population Soomaaliya inuu yahay. Marka abaaraha Soomaaliya, laakiin khaasatan annaga waxaan hadda ku sugannahay gobolka Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa, aan ku celinaa, aan baaq dheer iyo mid gaanba ugu sheegaynaa hay-adaha iyo dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed xoolaha haysto inay dadka u gurmadaan. Insha Allah waan rajaynaa inay baaqeen la dhegeystaan. Qof kasta oo muslin ah, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo caawa wuxuu cuni kara haysto, waxaan leenahay dadkaasi wixii karaankiina la gaara.
Xildhibaanadan oo ka haray wafdigii ay la socdeen ee ra-iisul wasaare Xamse oo maalmo ka hor Beledweyn soo gaaray ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada gobolka. Waxa ay sheegeen in taageero buuxda ay la daba joogaan ciidanka deegaanka ee dagaalada ka galay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.